Dadka Soomaalida meelaha aan leenahay oo aan weak-ga ka nahay oo aan muxuu ahay aan ku leenahay waa meelahaase. Xirfadaha nagama maqna, waa ku filannahay. Ganacsigana, ganacsiyadeennuna, dadkeennuna ganacsiyaal badan oo innovative ah oo creative ah oo maxaan ku ibdaaciya, yani wax walba oo cusub inay sameeyaan yaan diyaar u ah. Maxaan ku idhaahdaye, waxaan leenahay dad xirfadlayaal oo yaqaano. Marka Ifraax, waa mahadsan tahay, laakiin East Africa nalama drop garaynaayo, waa hora nolo sii xambaaran doona marka nala arko. Waxaan ku filannahay. Waxaa soo haray maalgashiga Soomaaliya. Maalgashiga Soomaaliya ee dibadda yaallo inuu dalka kusoo noqdo waan rabnaa. Mid kale oo ajnabi ah oo dibadda dad kale ay leeyihiin inuu yimaadaan rabnaa. Dowladnimo sideedaba waa qawaaniin. Dowladdu meesha ay daciif ka tahay haddaad aragtay, qawaaniinteeda daciifka ah. Fragility-ga ama nuglaanshiyaha la sheegaana waa dhinaca qaanuunka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya sanadkii lasoo dhaafay waxay suubisay qawaaniin aada u tiro badan oo ah qawaaniinta dhiiri gelinaya dhaqaalaha inuu soo kabco, haddii ay tahay maalgashiga ilaalmada ama investment protection law, hadday tahay ilaalinta xogta qofka iyo xogta shirkadaha. Shirkaddu waa shakhsiyad qaanuuni ah, qof waay, xogtooda in la ilaaliyo oo la difaaca hadday tahay, qaanuunay dowladdu u yeelatay. Maxaan ku yidhahdaa, qaanuunka la dagaalanka argagixisada, qaanuunka maxaan ku yidhahdaa cyber security-ga, qaanuunka maxaan ku yidhahdaa cunaqabataynta xadidan ee kuwa qaabdarrada wada ee dadka dhaqaalahooda dhaawacaya ee sida qaabka dar u maamulaya in cunaqabatayn dowladdu iyo qaranku uu kusoo rogi karo. Qawaaniinadaas oo dhan waxay ka mid yihiin qawaaniinta soo jiidanaya dhaqaalaha, maxaan ku yidhahdaa, dibadda yaal inuu noo yimaado. Waxaa labaa dowladdu inay ka fikirtaa maxaa soo jiidayo maalgashiga iyo dhaqaalaha dibadda jirto iyo maxaa naga riixaya ama naga sii eryayo dadku inay noo yimaadaan. Waxaa qawaaniintaas oo dhammi waa factorska ama xubnaha soo jiidaya dadku inuu dhaqaalo yimaado, dadka Soomaalidana kooda inay soo celiyaan, kuwo kaloo ajnabi oon Soomaali ahayna dhaqaaladu inay dalka keenaan. Priority number one ay dowladda u tahay. Waa mahadsan.
Madaxweyne, aad aa umahadsan tahay. Adigaa ku wato su-aasha maxaa soo jiidi doona pull factorka. Qofkan wuxuu ku weydiinaya su-aal ah, nalama joogo, wuxuu ku weydiinaya su-aal ah, anagoo ku biirna suuqaasi weli faqrigeenu aad u weyn yahay, wax soo saarkeena beeraha xoola mudnaanta ma la siin doonaa si aan si hadda sheegaysa pull factorka ee nagula soo jiidan doono arrinta? Madaxweyne, aaday muhiim u tahay ku aadan wax soo saarka dalka.
Aad iyo aad. Cabduraxmaan Cabdulaahi Heraabe, wiilkay, waa mahadsan yahay. Horta waxaan rabaa inaan sheegno, war dhowr iyo toban sano lasoo dhaafay beer lama tacbin. Dadkii waa tacbi waayeen beerihii. Ma aha inaan rabin. Sheeko waxaa jirta dadka Soomaaliyeed hadda kahor aan u sheegay, haddii aan ku celiyo. Waxaan tagay Baydhaba. Baydhaba 280,000 oo qofaa ku nool dadkeeda asalka ah. 750 qof oo barakacayaal ahaa aa dhex degan, aa dhinac degan. Waa laba jibaar, saddex jibaar dadkii Baydhaba dad u dhigmaa degan. Meeshaan ku booqdaan u tegey, hooyo Soomaaliyeed ayaan u tegey oo aan la fadhiistay meesha ay ka soo qaxday, ay ka timiday, sababta ku kaliftay inay xeradan timaado, ayadoo aad iyo aad uga xun oo yacni ka xun, ka niyad jabsan meesha ay joogtay inay timaado, ayay waxay ii sheegtay duruuftii ku kaliftay. Waana xilliga abaartu ay jirtay weliba. Waxay dhahday, xoogaa yar oo ari ah iyo xoogaa yar oo lo ah ayaan lahaa, beerna waa lahaa. Lodii iyo arigii abaartiyaana dhaafiyey, waa dhammaadeen. Beertiaan usoo jeesanay, roob yaraa da'ay, beertiaan soo aaday. Maalintii aan soo aadaa la ii yimiday oo laba wiiloo Shabaab ii timid. Markaasay dhahday, beerta lacagteedii keen si aad u tacabtid. Yani qofku inuu beertiisa tacba lacaguu Shabaab ka rabaa. Waxaan dhahay tira, aniga lacag ma qabo, lacagna ma haysto, ma tacbi kartidaa lay dhahay. Dhahday, waa iska baxay dhahday, beerti waa kasoo tagay, guriga kusoo noqday. Ma joogi karo. Subaxii dambe haddana beerta ku noqday dhahday. Waa ii yimaadeen, shalay kulama hadlino. War waxaan dhahay, aniga meel kale oon aadama haye, beerta aan tacbo. Asalna muga hadda horta markaad beerta tacbayso waa inaad lacag dhiibtaa. Beerta markaad tacabto waxaa ka soo baxana 50% ayagaa iskale haddana qaadanayo. Waxaan dhahay dhahday, beerta inaan tacba ii ogolaada, wixii ka soo baxa 150kiini qaata, 150ka ii soo haraayay lacagta maanta iga rabtaan ideymiya ka goosta. Haddana ayada waa la iga diiday dhahday. Hooyaan ahay, ayeeyaan ahay, option kale oo ii furan, khiyaar kale oo ii furan waa waaye oo aan ahayn inaan meeshaan imaado. Iilina indhaheeda kusoo istaagtay markii intaas dhahaysay. Dadku horta waa inaan fahmnaa duruuftaasaan kusoo jirnay.
Dadkeenna waxay ku khasboonaadeen caalamku inuu nagu kaalmeeyo bisha aakhirkeeda qofka qoyska $80 in loo tuuro taleefonka uu ka fiirsado oo si uu raashin ugu soo gato. Beer tacabka waa la iska dhaafay, beerihii waa goofeen, waa faaruqeen, ma laha. Hadday noo bilow tahay kow dadkii weliba mushkiladan haysta maaha dhulkii waa la xoreeyey, orod beertaada tacba maaha. Dadkii aan beer tacbin muddo dhowr sano ah oo noloshoodii meel kale iyo si kale u jehey, sidee dib loogu jehaynaa inay beerihii tacbaan? Labsadeeda waa hawl kale oo weyn oo dowladda u taalo. Kow, beeraha industry, yani commercial level inay noqdaan oo aan maaha halkii hektar iyo nus hektarkii iyo oo qoyska uu beeranayo maaha, boqolaal kumanaan hektaraan rabnaa in la tacbo. Dhaqaalay u baahan yihiin, technology u baahan yihiin. Dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada waxyaabaha aan ku dhiirigelino ay ka mid yihiin. Caalamka waxyaabahaan u sheegno iibgeynay ka mid yihiin. Dhulkaana kaala ee tacbada, 10,000 oo hektar aan idin siinaynaa, tacba. Negotiations aan hadda kula jirnaa dowlado iyo kambaniyaal rabo tobanaan kun oo hektar inay helaan oo ay tacbaan. Bes wadaxaajood maxaa Soomaaliya u harayo? Shaqaalaa laga helayaa oo ka shaqeeya waa kow, cashuuraa laga helayaa waa labo, badarka ama waxa soo baxaya meeqaad dalka gudihiisa lagu isticmaalayaa, meeqaad dibadda loo dhoofinayaa si maalgelintii la gelin meesha uga soo noqoto waa qayb kale. Beeraha waa priority, of course, prioritiska dowladda ay ka mid yihiin. Laanna nin baahan maxaa maamaada Ingiriiska maxay ahayd? Nin baahan waa nin caraysan, soo maha? Angry man is angry man. Marka conflictiga inay dhammaatay qayb ka tahay qofka ina baahidiisa la baahidana waxaan kula dagaalami karnaa maxaan ku rahaa beeraha inaan tacabno beeruhu marka saasay.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, madaxweyne. Waxaa intaas inoogu soo idlaaday waxaan qodobkii saddexaad. Waxaan geli doonaa, hadduu Ilaa yidhaahdo, qodobkii afaraad oo runtii aan u malaynayo qodobka ugu xiisaha badan oo ku aadan dhamaystirka geedi socodka dowladda.